Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalkaasi. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalad ka mid yihiin waa isla gobolka Sanaage, dib qarax iyo dhuur madare inta u dhaxaysa waxaa la sheegay ciidamada Somaliland iyo kuwa waxa isugu yeedhay Waqooyi Bari inay iskaga soo dhowaadeen. Barnaamijkeenna ayaynu ku lafa qaadi doonaa xaggee xaaladii ku dambeysay. Waxaa kaloo qaybka barnaamijkeena galbeedka Somaliland oo amaamiir la duldhigay culus, waa Ciise iyo Sabaroone, se hoosta shuqashuqayn badan ay ka jirto. Maxaa la shuqashuqaynayaa? Barnaamijkeenna ayaynu ku soo qaadan doonaa haddii Eebba ogolaado. Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu Baydhabo u weeraray wuxuu la baxay baarintaa leeg, waxyaabo badan uu qorshaynayo. Barnaamijkeenna ayaynu ku soo qaadan doonaa haddii Eebba ogolaado. Daawade, waxaa kaloo qaybka ah isla iyo salinta iyo guumays iyo marqacado nawaaxiga Habar Jecle iyo nimanka la yaado Dhulbahantaa isaga galay, siiba Jaamac Siyaad. Maxay is yeeleen? Sidee u macaamileen? Barnaamijkeena ayaynu kula faqaadi doonaa haddii Eebba ogolaado. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtiyaa nala wadaag. Bilaa caleeg, waxaa iga codsiya muuqaalka leegta ku dhirbaxa. Haddaad nala jooginna nagu soo biir meelaad nagala socotaba, Facebook, YouTube. Okay, inantan waa la caawiyaayo halkan wixii islaamahee wax ku tuuri karayaa inantaasay la daweeyaan oo ay dhakhtar kula jirto, wixii kale way usii sheergareeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore barnaamijyada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa, sanad hore barnaamijyada idinkaga wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa lai sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan xagga hore barnaamijka idinku darin xaaladaha roobka iyo nidaamkaas iyo xilliga lagu jiro ayaynu ka warbixin jirnay oo dulmari jiray. Isla sidii oo kale qodobkaas ayaynu ku furan doonaa intaynaan qodobada aan barnaamijka xagga hore idinku sheegay aynaan gudagelin. Xaaladda roob labaynu kala qaadaynaa habeenkan caawa. Fariin dheerna waa diraynaa oo yaanu diraynaa. Waxaanu diraynaa dadka xoola dhaqatada ah ee heer Somaliland iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba. Waaya, waxaan leenaha horta roobka Ilaahay gacantiisa wixii ku jira lagama waramo. Roob ma di'in, waa da'ayaa, waa hogol aan biyo dhacayn, nidaam boodbood waxbaa jira. Waa kow intay wax ka boodboodayaan oo waqooyiga iyo Burco iyo galbeedka. Hogtii dhexe iyadu waa iska abaarteeda iyo xitaa boodboodka ma hayso. Hogta dhexe waa xaggee? Waa Saraar Gudan, waa Cayn Gudan, waa nawaaxigaasoo dhan oo bancadayaale oo gurudhul bahantale oo nidaamkaasoo dhan leh. Maya baa saaka da'ayoo meelo qaar wax ku qubqubay ha ahaadeen. Dee hadda xalay gobolka Sanaag iyo nawaaxigeeda ilaa Ardaa iyo halkaa iyo meeshaa meel hoose oo sida tanana waxbaa ka da'ay oo Xudun iyo halkaa adigu ka lafa guran, halkaa waxba xalay maray, mase sii raagin, mase raagin. Ilaahay baa noo maqan. Waxaanu diraynaa abaartu iyo barwaaqada labadaba Ilaahay baa haya. Mid walba se wacyiga lagu jiro dee dadka dhulka ku nooli waa inay ku xisaabtamaan inay iyadoo ay barwaaqo tahay abaari dhici doonto oo ay u diyaargaroobaan, inay dhici doonto barwaaqo oo u diyaargaroobaan. Hadday se xaaladdu noqoto Ilaahay barwaaqadii buu soo wadaa, iska sug, Ilaahay waaba suu doono yeele, suu doono yeelaa. Marka wax roobo soo kordhay oo inta xoolaha looga ceel hayo aan kula wadaagayaa ma jiro. Waxaan la wadaagayaa kulayl iyo kaliil shidan.
Oo xaggaad u aadi barnaamijkaagaan gudagelaya. Waa isla gobolka Sanaagi. Xalay ciidamada ku sugan meesha la yidhaahdo Dhuur Madare ee Somaliland waxay galeen heegankii ugu sarreeyey. Oo maxay u galeen? Waxay u galeen ayaan dhaweyto hadalkan aynu iminka hayno iyo dhaqdhaqaaqan gobolka Sanaaga iyo hadalkii Firdhiyo horeen isku tulayna. Firdhiyo waa kii maalin dhaweed hadlay, wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Waqooyi Bari waa inay howlgal midaysan ay ka fuliyaan. Dabeedna habeen dhexe barnaamijka waxaan idinku sheegay gobolka Sanaa ee gobolka Sool ciidamo halkaa taabacsan inay ka yimaadeen. Xaggay soo aadeen? Gobolka Sanaag. Soo dhaafa daba warka. Xalay ciidamada Dhuur Madare yaalla ee Somaliland ee halkaa jooga waxaa ku soo dhowaaday ciidamo ay leeyihiin kooxaha huwanta ah. Waxaa la sheegay ilaha halkaa aanu ka toogaysanayno waxa ay sheegeen in ciidankaas uu ahaa ciidanku talagal iyo qorshe ku socda. Oo maxaa baajiyey? Roob baa yimi, dabeedna dhiidhi iyo baabuurtii oo galay iyo itixaan baa yimi. Waa Dhuur Madare iyo agaarkeeda meeshaan ka sheekaynaya. Ciidamadaasu saaka waa hadaafeen xilli qoraxdu taam tahay taam. Xaggay u hadaafeen? Sida tan iyo Dib Qarax bay u hadaafeen. Xagga hadda halkay joogaan dee Dib Qarax bay joogaan. Gobolkaas Sanaag huwantu waxay ka wadaa dhaqdhaqaaq ayse isleedahay kuma baraarugsana Somaliland. Se waxaan u sheegayaa shacab iyo dowlad inaanu halkaa indhaha ku hayno waxaad ka wadaa. Intaasumaanu sheegayaa. Aan iskaga tag, waa nabdoontahay kolley xaaladdu iminka, laakiin gobolka Sanaag ninkii joogow iyo ninkii daneeyow rag baa u tashanaya oo usoo kabaylanaya. Galbeedka Somaliland waxaan arkaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo amara culus ka soo saaraya colaadda halkaa ka heelalmaasasa ee Ciise iyo Sabaroon ku dhex marasa. Waxaan leenahay horta waa iska saacatilijaabe hadalka wasiirka kii hirgala Ilaahay ka dhigo. Idinkana aamiinta xaggana laga rabaa iyo dee komitiga kow iyo qalbigiinaba dee waa laga rabaa. Maxaan komitiga ugu xujeynaynaa? Waaya, waxaan se idiin sheegayaa galbeedka Somaliland waxaa ku socda howlo badan oo yaa ku wada waxa iska odhanay cadow baa ku wada dee. Jiritaanka Somaliland aan rabin, colaadaasu inay danta aan rabin, inay uslahadeenna u dhaadhacda raba ayaa ka wada. Jamhadaha Ciise iyo Sabaroon, taliyaha ciidanka qaranku hore wuxuu u sheegay inaanay isku guurguurin, ciddii guurtana gacan wax lagaga waraajiyo. Muluq muluq badan baa jirtoo ay nimanka Sabaroon samaynayaanoo Ciise ay ku samaynayaan, ama tuurtuurka hore haato ama nidaamka haato. Waxaana kaloo idiin sheegayaa intaan dadka ku baraarugsanayn galbeedka Somaliland hawl dheer oo riiq dheer oo aan lays ammaan gelinayn waa Ciise iyo Sabaroone, aan beere laisu nabadgelinayn, xoolo laisu nabadgelinayn, naaga laisu nabadgelinayn ayaa ka socota. Waxaa hadalkii wasiirka maanta ka mid ahaa oday dambe oo bakooro tuuraya iyo mid dambe koofiya sita iyo nidaamkaasoo dhan inaanay ka shaqaynayn ee uu ka shaqaynayo amar dowladeed. Ciddii jabisana gacanay wax kaga wanaajinayaan. Uuraysatee waxaad umashaynu eegnaa wasiirka iyo wafdida halkaa ku laba noqonaysa ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ee wufuudda culus ee labada jaran ee ciidamada bileyska iyo militariga ku jiraan, siibaka militariga ee wasiirka arrimaha guduhu lambarkow ka yahay. Waxaa lagu eedeynayay inaanay galbeedka Somaliland arrimaha ka socda bilaale ka caanayn ayaa lagu eedeynayay. Oo dadyowga siyaasadan sida qumaatiga ula socda waxay lahaayeen waa tegayaan ka soo noqonayaan waa ka waa ka. Balse waxaanu eegnaa amarkan wasiirka ee kii ugu dambeeyey u muuqda iyo halkuu la fadhigto. Maalin dhaweed baan idinku yidhi halkan salinta iyo qarbabooshka iyo ilaa iyo marqacado oo muqlada leh oo halkaa guumeyska gashan Dhulbahante iyo nimankan Musaa Bokore halkan dega ayaa midba xoola dhan tubaya.
Dhulbaanta kalena maahay, waa Jaamac Siyaad. Waxaan ku idhi, war si wanaagsan u macaamila ayaan maalin dhaweed halkan ka idhi. Waxaa la sheegayaa in xoolihii xaggaana soo baxsadeen, xaggana baxsadeen, dabeedna si wanaagsan wanaagsan loo macaamilay. Nabadda nina bilo kuma aha, nabadda nin waliba waa u baahan yahay, waase marka ay muuqato. Haddaa nabaddu muuqan oo aad doonto, dee weligaabaa ka salgaari maysid. Haddiise nabaddu muuqato aad bilayso, wax hawl yar maaha. Dadkaa xoolo dhaqatada ah waxaan leeyahay, waxaa idiin dan ah oo dan idinku jirtaa xoolihiinnu aad wada daaqsataan idinkoo is ammaan geliya. Siyaasad hadday xaggan ka socoto iyo hadday xaggan ka socoto idma qusayso, laakiin xaabada siyaasadda ha noqonina ee dad dantooda u muuqdo noqota. Waxaaba la qaatay in dee horta Ilaahay roobka inoo shubo oo aynu barwaaqoono. Se waxaan ogahay inaynu kibir ka qaadano. Ha, sida xaqiiqda ah kibir iska soo dhaafo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa, dee waa idinka maqlay, inuu ninkii meelo kale ulya kaba qaadanayo oo maamul goboleeda ah. Waxaase wadnaha farta ku haya Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland oo leh talow goorma ayaa dhakada lanaga bixi. Haddase waxaa kawaanka saaran baa laleeyahay Axmed Madoobe. Waxaan idiin sheegayaa, Xasan waxa uu Xasan ka tago iyo waxa uu tamariyo, wixeenna aan dhiman ee aan xabaal hoos gelin, waxaan isweydiinaynaa maalin dhow. Waa waxeenna nool ee nafi ku hadhaa. Barnaamijkeena qodobkaas ayaa gabagabo. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono walka casoonle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo barnaamijkeena kan xiga, waan goordhow soo xululin doono.